Go'day. Taasaa lagu ballamay difaacitaankeeda, sugidda amnigeeda, dhisidda siyaasadeeda. Ninkii damiintay ee yidhi anaa daadahaynaya ayaa mas-uuliyadda le. Baa maqlaysaa oo qaatay taa. Sabab markaa Habar Jeclo ay qaranka cid gaara uga sheegataa ama iyada ugu dagaalantaa maba taallo. Haddaa maqlaysaa, wiilka Muuse Ismaaciil waa Somalilander, wiilka Sacad Yoonisna waa Somalilander, wiilka Sacad Muuse ee saddexda mushahar Jigjiga Yar ku qaadanayana waa Somalilander. Waa sida la leeyahay. Haddaa maqlaysaa, ka Salaxley fadhiyaana waa Somaliland, Kaalay Baday iyo Xarshin fadhiyaana Somalilander buu sitaa, kaarkii buu sitaa, guduhu soo gelaya. Sabab markaa Boqdharkayn iyo Qorilugud iyo Caynaba Somaliland reer looga difaacaa maba garanayo. Haddaa maqlaysaa, markaa dee there is no Somaliland. Wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto, way baabaaday. Haddii markaa ay baabaaday, dee inuu iska taga, uu iska baneeyaa ma weekayd uu yidhahda waxba ma difaaci kare, qabiilada isdifaaca, waynu burburno, waa la baaba'ay, waa la rogmaday, weli waa soo taagan. Haddaa maqlaysaa, marka caqliyadda odhanaysa Muuse ciidanka fasax way soo dhammaatay. Caqliyadda imika odhanaysa Muuse Habar Jeclo fasax baa taallaa. Haddaa maqlaysaa, qaarna intay shirkii Habar Jeclo dul istaageen bay Habar Jeclo isfasax isfasax ay dhex fadhiisteen. Adigu isfasax oo warqad qoro oo colaad ku dhawaaq oo isfasax, oo hadduu Muuse ku fasixi waayena fasax, oo adigu isfasax ayaa laga soo faraya Gabiiley, Allay Badiya, galbeedka Hargeysa. Microphone loola soo fadhiisanaya 300 300 oo cod, isfasax Habar Jeclo, isfasax. Marka madaxweynihii Habar Jeclaa la wareegtay, jamhuuriyaddiina Habar Jeclaa la wareegtay, ciidankii qarankuna Habar Jeclou noqday, sidaan dee anagu arkaya dad ka sugayaan. Marka goormay Jamhuuriyadda Somaliland qabiilka Habar Jeclo laydhaa noqotay? Goormay haayadu noqotay ciidankii libsid iyo dhufsid iyo jibsid iyo sabsid iyo 16,000 personnel, 16,000 oo mushaharkooda la bixinayay? Goormay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo commander of chiefkii Habar Jeclo noqday? Goormuu taliyihii ciidanka reer Xareer haya ee Gabiilay fadhiyey iyo idadii Cadar ee xidigaha isku taxay ay reer Habar Jeclo laydhaa noqday? Goormay jamhuuriyadda iskeed isu magacowday Habar Jeclo lagu dhawaaqay? Naga cilmi badanba oo dadkani. Haddaa maqlaysaa, naga cilmi badan. Haddii 16,000 ee ciidan ahaa dhinteen, waa in la qoro. Hadday maxaabiis yihiinna, waa in qaar cusub la qoro. Hadday caaglayaal yihiin oo Cadar iyo Nuuxtaani biishanayaanna, dee waa inta la sugo inta reerkaasi biilka ka dhargayo iyo intii biishanaysa ee Nuuxtaani iyo edadii Cadar ay biishanayeen, waa in layska sugo inta imanayso. Haddaa maqlaysaan, haddaanay jamhuuriyaddu amniga kuma fillayn deegaanada le dhibaatana soo gaadhaysana, waa arrin la yaab leh. Sidaa daraaddeed horta saaxadda siyaasadeed ee aynu caawa maraynaa waa halkaa. Macnaheedu waxa weeye ciidan Somaliland la yidhaha ma jiro, Jamhuuriyad Somaliland la yidhaha ma jirto, madaniga iyo waxaasaa dayska socda. Waa la burburay, waana la baaba'ay, waana la jabay. Dadkii Muuse ka sugayeen wax la fasaxaana Habar Jeclay ka sugayaan in saaruukh la rido. Muuse ciidanka fasax, baasuukaha fasax, sawaariikhda fasax, gantaalada fasax. Iminka waxaa la leeyahay Habar Jeclo gantaalka fasax oo colaada fasax oo dhiigga fasax. Haddaad maqlaysaa, haddaa gabalkiinu dhacay heestii habadaa gabalkiinu dhacay, waxaa lagu rogay hadday Habar Jeclo soo socotaa. Marka dadkiiba ciidan Habar Jeclo la yidhaha buu sugayaa inay dagaalamaan. Haddaad fahamteen sababta 400 maxaabiista belweynta Habar Jeclo si gaasa looga hayaana waa kelmadii ahayd un difaaca qaranka. Darbi saaq, darbi saaq, sidii inta beriis baa la cunaya, saddex mishaar baa la qaadanaya, waa la qoslaya, sidii loo lahaa darbi saaq, darbi saaq, oo ay ka dhaceen darbigii oo derbi kale ka boodeen, mid kale ka boodeen, mid kale ka boodeen, iyagoo Laascaanood dhex fadhiyo bay sarkeen. Intaasun bay ahayd. Saakana waxaa la rabaa durbaankii durbaan la mida in beelo khaasa durbaan loogu tumo. Haddaa maqlaysaa, oo la yidhaha jamhuuriyaddii baa Habar Jecla. Shalay waxay ahayd derbi saaq, maantana jamhuuriyaddii baa Habar Jeclo, generaalkii waa Habar Jeclo, ciidankii waa Habar Jeclo. Isfasax Habar Jeclo, warqad ku qor, shirka ku dhawaaq, colaad gal, fasax fasax Habar Jeclo, suldaanka Habar Jeclo fasax, oo Habar Jeclo fasax, guddida Habar Jeclo fasax, siyaasiyiinta Habar Jeclo fasaxa, isfasaxa, dagaalama, gala, annana waan idin taageersana. Haddaa maqlaysa, Abugaadhaba wayna taageersay, Holeyba wayna taageersay. Haddaa maqlaysaa, Holey Xamar bay naga soo taageersay. Abugaadhaha laftiisa shuuliyada xidhiir wayna taageersay. Markaa idina Habar Jeclo taageersanta inay dagaal gasho, halkaa laga soo dagaalamo. Bal idinku waa leedahay gabar maanaa waalan bil mise Cadan dalcadan iyo nisladan idinku eega. Maanaa waalan bil mise Cadan baa lala heysaya. Habar Jecladii wixii wadwadaa ayaa lagu xidhi Garxajisow isfasax. Haddaanad Yuusuf Harti ahayn isfasax, haddaad doorasho doonayso isfasax. Ciidamadii beelaa bay noqdeenba. Liibaanoo isqarxi, hore isugu tuur, dagaalka soo gal, Garweyn iyo Muuse Ismaaciilow isku tuura. Haddaa maqlaysaa, isfasaxa, isfasaxa idinkuna. Haddaad cod doonaysaan isfasaxa, haddaad doorasho doonaysaan isfasaxa. Muuse ciidanka fasax bay ahayd. Haddaad kursi doonaysaan isfasaxa, isfasaxa oo soo dhinta, waxna soo laaya, waa kaa isa soo qarxiya. Markaa iminka jamhuuriyadda meesha kama furne, ururada argagixisadaa ka furan oo beelihii la horto isa soo qarxiya. Reer dhan oo iminka halkan fadhiyaa le Habar Jeclo isa soo qarxi. Gontanaamo muxuu ahaa, Taraboro iyo meelihii kale iyo qaraxyadii soo bee. Qabiil dhan iyo cumaamadoodii baa laga rabaa inay ku dhawaaqaan isa soo qarxiyo horto meelaha isku tuura oo colaada gala. Waana ayaan darro weyn. Sidaa daraaddeed haddaba wixii qar meeshan ka khaldamaa qabiil Isaaq laydhaana kama khaldamin, reer Habar Jeclo laydhaana kama khaldamin. Haddaa maqlaysaa, Muuse Biixi iyo taliskiisa iyo calan casta iyo maamulkii Somaliland oo uu qaawiyey ina Biixi weeye, ciidan ahaan, military ahaan, shacbi ahaan iyo midnimo ahaan. Maaha ciidan jabay oo qurata. Waxa jabay, waxaa jabay gobolladii Somaliland ayaa dowlad Khaatumo laydhaa ka dhex dhisantay. Marka automatically dastuurkii lagu ballamay wuu baabaa ee ahayd xadku iyo cadu ku yaallaa iyo xad baa lasoo xidhaya, ictiraaf baa la helaya. Qadiya ictiraafiyana way dhimata. Fundamental principleka reerku u taagan yahay ay 91kii ku dhawaaqeen riyadaasaa dhimatay. Haddaa maqlaysaa, malaayiin qof ayaa gudaha Somaliland ku dhex dhintay. Somaliland tii 15-ka sano Laascaanood xukumaysay dhinac walba, ciidankii Somaliland lahaydna way baaba'een. Ama Harti ha noqdaan oo Khaatumo ha raacaan, ama maxaabiis ha noqdaan, ama labada dhinacba aakhiraha qabtaan. Ciidankaasna wuu baaba'ay 33 sano la dhisay. Hubkii ay Somaliland institution ahaan gacanta ku haysayna wuu baaba'ay. Barhna maamul Khaatumo laydhaa buu raacay, barhna waa kaa kharaabka meelaha iska kala yaala ee jabkii meelaha kula daalaa dhacsan. Waxay noqotay habaa'an mansuura, gaga cidla oo bannaan wixii la dhex taagan yahay. Haddaa maqlaysa, maxaa markaa yaalla? Awooddii military waa la tijaabiyey. Dagaal waqooyiga ka yimaada oo dambe oo quwad cusub lasoo helayaa ma jirto. Wixii ugu badnaa ee meesha yaallay waxay ahayd taliska Somaliland oo 33 sano dhisan, ciidankiisii, milatarigiisii iyo shacbigiisii iyo weliba beelo badanoo backup u ahaayoo taageersanaa dagaalka. Marka laga tago Garxajis baa diiday, cid kale may diiday. Beel kale oo waqooyi oo fadhiisato shir iyo go'aan ka soo saartay dagaalkaasi inuu xaaraan yahay mabay jirin. Ma aha wax Habar Jeclo gaar loo saarayo. Beelaha Somaliland oo dhan beesha Garxajisunbaa fiito qayaxan ka dhiibtay, laakiin inta kale backup bay ahaayeen. Silent waa agree, waan ku raacay weeye. Waa aragti la taageersanaa markaa oo la iska aamusay in waxa weeye sida tan waxu socdaa. Tii markii la tijaabiye la jabay, nabad baa xale. Markaa arrinta khusaysa Laascaanood iyo Hargeysa waa qadiyadda khusaysa Muqdisho iyo Hargeysa oo khusaysa waan go'ayna iyo ma go'ayno. Waa qadiya siyaasiya, waa wax laga hadli karo oo miiska taallaa. Sabab maa wiil Dhulbahanta iyo mid Habar Jecle markaa isu laaya? Deegaan Dhulbahante Habar Jeclo heli mayso qarnigan aynu saaka joogno. Deegaan Habar Jeclo leedayna Hartibaad jeedaa, Daarood baad jeedaa, Kablalax baad jeedaaye. Haddii qaaradda Afrika Daarood soo kaxaysto heli maayo misqaala daratin Habar Jeclo leedahay, regardless hadday Somaliland jirtay haddaanay Somaliland jirin. Waayo dhulka waa la kala leeyo, qabiilaa loo kala degay, mitir mitir iyo taako taako. Qarniguna waa 2024, qarnigii 21aad jaalaya. Markaa sabab may laba reerood isu laayaan? Way dhici kartaa. Aftermath baa la yidhahdaa. Meel markay colaada ka dhacaan aftermath wax la yidhaha baa jira, carqalado iyo sababo iyo buuq dhaca oo inankaa yara cadhaysan.
Mid kaloo isle balaayaa kugu soo socoto oo waxaa qarankii jabiyey, Muuse ciidanka fasaxayey jabiyey, bisadii libaaxa ismooday indhaha isku qabadsiiyey, ee Muuse faaliga ku riday, sariirta ku tuuray, uu hadli kari waayey 3 bilood. Waxaas ayaa ku boobaya iyo idaacadda beenta barobagandada ee Hargeysa ka baxda ee tiraa waa layna jabsanayaa, duulaan baa laynagu yeey, innagaa layna cunayaa, qadhadha qacquc qacquc. Reer Daarood laydhaa wax cunaya hadduu jiro, sakadana ay degan yihiin Garweyn, Muuse Turwaa iyo Xaamid Turwaa iyo Dahab Jarato. Sakada ku xiga Naaleeye Axmed baa deganoo waa Dhulbahante. Saddex tallaabo markaad qaadeed iyo badhaaftana, bo'owe Warsangeli reer laydhaa baa joogo, saldanadii Daarood baa fadhida. Waxoogay haddaad socotana boqorkii Daarood baad u tegaysaa. Haddaad sidan usoo laabtana gudaha Laascaanood, Ceerigaabo waxaad ka helaysaa intaa. Halkan waxaa degan Sacad Yoonis, halkanna waxaa degan Jaamac Siyaad. Bowe cidda is cunaysaa cidiba ma noolaateen haddii dadku iswada cunayo, haddii tignika wax lagu gurayo cidiba ma noolaateen. Haddaad maqlaysaa, tiknikada Soomaaliyeed marna xagganay jiri jirtay, marna xaggan. Kol boqolaa haysay, shalay Siyaad baa hayey 33. Maanta qoryaha ugu qaalisana Somaliland baa haysatay 33 sano. Saakana gacanta Garaad Jaamac buu ku jiraa. Waa intaa macnaha colaadu. Waxaana guuldaraysta qofka xaqdarrada ku socda. Sabab markaa loo iibiye aragtida odhanaysa cid baa inagu duulaana, sidii ninka guriga labankiisugu kaydhisay duulaan igu noqon karaa? Isagaa noloshiisa ku duulaana. Markaa sidee qofka aanu geeliis iyo geelayaguba bankaa inuu daaqo ku qasban yahay oo la noolaado, labada gaadhina isdhex maraan, colaad igu noqon karaa? Waa maya wey. Qadiya siyaasiya faashil noqotay oo burburisay walaaltinimadii, wadajirkii, ganacsigii, isu socodkii Somalilandta lafteedii loo doortay ayuu gobolladii kala diray. Siraanyo siyaasad buu ku tegay Laasqoray iyo Boosaaso dusheeda, isagoo safrayo sacab loo qaraacayo. Daahir Riyaale siyaasad buu ku yimiye dadka deegaanka inuu magaalada Laascaanood 15 years ago gacanta Somaliland uu yidhaahdo waa kana ictiraaf haddaa keensanaysaa. Haddaa maqlaysaa, dagaalo iyo colaado dhacay ayaa la xalliyey. Waa maqlaysaa. Laakiin ninkani waa nin qaawan oo maran maskaxiyan iyo caqliyan iyo jismiyan iyo akhlaaqiyan weliba. Ila qof baaba akhlaaq ku hadla oo saxa akhlaaqda, edaabta, brotocoolka iyo speechka uu hagaajinayo saacaddeeda taagan. Wuxuu yidhi furahii dagaalka aniga haya. Unfortunately muftaax iyo xidhid midna uu garan waayo. Ninkii furaha dagaalka haya wuxuu noqday Garaad Jaamac. Dagaalkii buu soo qaaday, hubka dhigis buu ku sameeyey, maxaabiis buu qabtay, dadkii bar buu laayey, xadkana soomuu dhaafeen. Furihii colaadaba isagaa xidhay. Adu markaa ma furaha qabiiladaa taqaanaa? Adigu ma furaha qabiiladaa taqaanaa? Dowlad buu dhisay, anna tu laguu dhiibaa dumisay. Intaasaa idiin dhexeeya farqiga adiga iyo Garaad Jaamac. Haddaa maqlaysaa, Garaad Jaamac dowlad buu dowlad ka dhex dhisay, adna tu dhisan uu Siraanya Laasqoray tegayey ayaa laguu dhiibay. Oo meel kaga waran, meeday gobolladii Somaliland? Meeday Laascaanood? Meeday ciidankii? Meeday midnimadii? Meeday ganacsigii? Meeday dekadii? Meeday iswadajirkii? Meeday doorashadii? Meeday dowladnimadii? Meeday haybadii? Isaaq baana layidhi, Isaaq dee Isaaq waa Garxajis. Ceebima soo gaadhi mar haddii Garxajis warqad qoranu dagaalkan ku jiray. Wax ceeba uu Garxajis ku leeyahay ma jiro. Hana ka yaabin Isaaq wax la yidhaahdo. Isaaq laguu sheegaya waa Garxajis markay dagaal noqoto. Haddii Garxajis maqan yahay guuli ma jirto. Haddii Garxajis ka maqan yahayna Isaaqa ceebi sooma gaadhin. Haddaa maqlaysaa, waayo Garxajis waa reer Sheekh Isxaaq, iyaguna waa Isaaq. Haddaa maqlaysaa, marka hadduu Isaaq dagaal tago uu jabaa. Haddii reer Sheekh Isxaaq ay dagaal tagaan oo dagaalka hogaamiyaan oo Isaaqna xagga dambe dhigaanna, waa la guulaysanaya. Maca aabahooda Maydh yaalla, sheekha Maydh yaalla, awowow Sheekh Isxaaq aw sharnagahay baanu sii nidhaana, waanu fatxaysana. Laakiin dee dagaalkaasi waa inuu macno leeyahay. Macnaawiyiin baanu nahay. Haddaa maqlaysaa, dadku waa caadifiistayaal iyo macnaawiyiin. Garxajis waa macnaawi, wuxuu ku leeyahay waxaan ii macnay dee. Dadna ma weydiinayaan macno. Iminka qaar banaa bugaadhaha macno weydiinaynin. Isaaqu macnaawiyiin maaha, waa caadifadaystayaal. Mid baa cadhaysanoo cadhadiisu la soo fadhiisanaya, mid baa iska odhanaya bugaadhaanunay, mid baa iska odhanaya Ale Sacuud baanunay, mid baa iska odhanaya Ale Quraysh baanunay, mid baa iska odhanaya Hooley baanunay, mid baa iska odhanaya Erer Samaalaanunay. Abtirsiinta waa caadifad weeyi. Jug marka laga yara siya madfac ku dhacaba waa caadifadaystayaal. Laakiin lagama yaabo Garxajis haddii uu dagaalkaas sanadkaa hogaamin lahaa habeenna inuu Sheekh Isxaaq ka bixi lahaa. Waa laga yaabaa inuu siyaaro yar u sameeyo, ugu yimaado Maydh.
Habeenka ma baxeen haddii isaga la jabiyo, haddii wax jabiyo dagaalkunbu ku noqnoqon lahaa, hawshiisu wadan lahaa. Laakiin from Isaaq to Abagaadhe to Abagaadhe to Irir Samala to Irir Samala to Jarso, Jarso to Hooley, Hooley to Huubey, in waxaase huubaa laysku dardaro oo baaldi weyn oo qoosha waxsaa loogu qaraaco. Waxa weeye saaxadda siyaasadeed ee markii Somaliland burburtay qabiil loo soo degay qaabka tan loo dhigay. Haddaba xalku wuxuu ku jiraa nabad buu ku jiraa. Colaadda ninka yaqaana ayaa nabadda garanaya. Sabab ay Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isu qabsadaan maba taallo. Sabab qabiil iyo qabiil kale isu qabsadaanna maba taallo. Sabab saaka nin u yidhaahda Khaatuma maxay ku dhisantayna maba jiro. Dagaal baa la galay, Somaliland baa dhisantay, guushii Somaliland bay raacday, calan bay taagteen, waxay dhahaan jamhuuriyadda iskeedu goday. Dhulbahanta dagaal buu galay, sanad buu kusoo jiray, naf iyo maal buu u bixiyey. Somaliland ma nihin buri, Soomaali weyn baanu tale, maamulkuna waa Khaatumo State. Marka maxaa lagu dagaalamaya? Maxaa lagu dagaalamaya? Haddii labadii maamul dagaalami lahaana, labadii maamul way kala adkaadeen. Hadday laba madaxweyne dib isugu soo noqon lahayna, labadii madaxweyne way kala adkaadeen. Toqonimin ay taasi ka qarsoontay baa jira, intaa lagu kala calaf qaadoo la kala adkaaday. Maamulka Khaatumo iyo madaxweynahooda wuxuu ka adkaaday Nuuxtaan iyo Muuse Biixi dagaalka ay hogaaminayeen. Macnaheedu waxay markaa Somaliland baa laga adkaaday. Somalilandna sabab maa looga adkaaday? Sababtu waa Muuse Biixi iyo Nuuxtaane. Haddoo maqlaysaa? Laakiin qabiil laga adkaaday meesha maba yaallo. Maanaan dagaalamin annaga iyo Daaro. Daaraha iyaga isku yaallo, bariiska iyo cuntada iyo shaax iyo milixdaa la kala doontaa Cerigaabo. Maanaan dagaalamin annaga iyo Daaro. Shalay Siyaad Barre talis baanu la dagaalamayna, taliskana uu burburo, iska tegey. Reerka Harti la yidhahdana talis bay la dagaalamayeen, taliskana uu iska tegey, deegaanadoodii uu ka tegey, baryo kuma tegin, qasab buu ku baxay. Haddaa maqlaysaa? Hartina hal midun baa u taallaa, inay deegaankoodii dhistaan markaa, ama jamhuuriyadda iskeedu goday ha ka dhisaan ama Khaatumaha ka samaystaan. Waxa iyaga mas-uuliyadi ka saarantay deegaankooda inay dhistaan. Dhul aanay lahaynna xabad kama ridi karaan, mana soo geli karaan. Reerka ay galaan iyo reerka ay soo galaanna xaq waxay u leeyihin inay iska difaacaan. Weliba way ka guulaysanayaan bilxaqiiqa. Habar Jeclada lafteeda ka guulaysanaysaa haddii Dhulbahanta deegaanadooda soo galo, waayo qofku markuu dhulkiisa loogu yimaado halis buu arkaa. Waana tii Dhulbahanta ku guulaystay. Cadifadii baa sare u kacaysa, deegaankeennii baa la haystaa baa la odhanayaa, lacagtii iyo dhaqaalii baa badanaya, kambeynkii qurbaha badanaya, uhuunta qofka gelaysa inuu xaq ku dhimanayo isgaranaya. Markaa safka hore uu soo gelaya markuu qofka dhulkiisa loogu imaado. Waana tii aidhaidkan ku guulaysanay, maantana Dhulbahantu ku guulaysteen dhulka iyaga lahaa. Haddaba fahanteen oo reerkii lahaa ayaa fadhiya. Marka waa kala nooc marka uu qofku xaqdarro ku socdo ee uu ciidan karkaran wato ee uu wax kala kala wato iyo marka uu qadiyad fundamental ku socdo. Maadaama uu markaa reer maanta jufo qaadaya, dhul kale ka qaadaya uusan jirin qarnigan aynu fadhino, nabaddu waa u muhiim Habar Jeclo iyo Habar Dhulbahante. Habraha kale iyagu waaba iska rawaxayaan, way iska kala tegayaan, ilaa meeshii maamul baaba laga dhisay. Habar Majeerteen ma joogto, deegaankeedii bay qabatay. Habar kalena ma joogto, deegaankeedii bay qabatay. Waxa soo haray waa maamulkii Khaatumo. Maamulka Khaatumona reer Dhulbahanta laydhaa baa dhistay, xataa Hartimo dhisan. Majeerteen wuxuu leeyahay dowlad la yidhaha Puntland, maamul goboleed la yidhaha Puntland. Warsangelina Puntland buu bartanka kaga jiraa. Reer Siciid Hartiya oo Dhulbahanta la yidhaahbaa le maamulkan oo dhistay, oo rabitaankooda iyo garaadadii guddida 33-ka ayaa dhistay oo samaystay maamulkan Khaatumo. Marka cid baa nagu soo duulaysa iyo cid baa nala joogta iyo cid baa na weerartay iyo cid baa la samaynayaa waa muddo kororsi. Waxa weeye Habar Jeclo fasax baa tee dagaalan, waa Muusow Habar Jeclo fasax, waa colaadaha ha la iskaga jiro, waa cidina ha qadayso, cidina ha rogmato. Waxa meesha yaallaa haddaa maqlaysaan, ma lagu heshiinayo maamulka Khaatumo inay ciidamo Majeerteena iyo kala noocnoocii meesha fadhiyaan. Maba fadhiyi karaan. Dowladda Khaatumaa la yidhaha, cashuurtii baa la guraya, maamul baa yaalla, dowlad baa taallaa. Haddaa maqlaysaan, markaa nin Dhulbahantaayo intuu Lascaanood ka imaado odhanaya maamulka ballaadhinaya, maamulka laguma ballaadhiyo, qabiil laguma ballaadhiyo. Maamulka waxaa lagu ballaadhiyaa rabitaan iyo shacab. Marka taasina may odhane, waa ku yidhi xadka iyagu waa halkaa, calan bay ka taageen, waa idin calaamadiyeen, bowe bartaa soo dhaafi mayna yidhaahdeen. Yaa yidhi markaa Hartibaa daara colaad wadaa? Yaase yidhi Habar Jeclaa colaad wadaa? Colaadda cidda wadaa waa doqonkii colaadda ku guuldaraystay ayaa weli rajo ka qabaa, iyo intii taageersanayd ee sacabka u qaraacaysay oo ay ka mid ahaayeen odayaashii 40-ka ahaa ee shalay toole soo fadhiyey Hotel Guuleed.
Iyo inta colaada doonaysa, colaadaasi waa mid ay raadinayso salaadiinta ismagacaabay iyo kuwa la garanayo, kuwaan la garanaynin ee deegaanka Muuse Biixi ayaa colaaddaa laga rabaa. Haddaa maqlaysaa, dadkuna inay colaad rabaan ceeb maaha, laakiin waxaan leeyahay lixdii goobood idinkiyo Gadabuursi kusoo kala baxa haddaa colaad rabtaan. Bankii Wajaale ee ciidanka qaranku waa kaa maanta burburaye, ku kala baxa haddaa colaad rabtaan. Dariskaaga waa Gadabuursi, lix goobood baa isku haysataan, Dawga Cad iyo waddada Jabuuta isku haysataan, bankii Wajaalaa isku haysataan. Miyaad diyaar u tahay inaad ku kala baxdaan lixda goobood cidda leh, ama Gadabuursi yeesho ama Sacad Muuse yeesho? Maya. Mar haddaanad adigu diyaar u ahayn inaad ku kala baxdaan muranka dhuleed iyo ka beereed ee dhexdiinna yaalla oo aad nabadii ka doorbideen, sabab maanta iyagoon dhul la isku haysan, lix gooboodna isku haysan, beerana isugu haysan, colaad loo dhex dhigaya qabiil Dhulbahanta la yidhaahdo iyo qabiil Habar Jeclo la yidhahdo. Wixii maamul iyadu waa taasoo waa lagu kala tegey. Habar Jeclana kama talin, Habar Heblaayana kama talin. Taa Muuse Biixaa ka taliyey.